Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclahay, seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicannahay. Waana idinku soo laabtay oo muuqaal kaloo cusub idin wada. Fadlan ku cusub YouTube-ka subscribe noo saar, haddaa hore noo joogtayna like-tii, share-tii, commentiga naga hilmaamin. Commentiguna dhiirigelin buu noo yahay, fahanteen? Wuxuu noo soo qora. Asxaabta igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiini, minanku minankiini waaye, ma fahanteen? Asxaabey, routine baan idiin wadaa maanta. Waqtigan maalintii Khamiista galabkeeda bay ahayd, ma fahanteen? Ilaa iyo Jimcaha buu soconayaa habeenkeeda muuqaalkani. Marka galabkan galabkii Khamiistuba galabkii Khamiistu ay baxaysa, Jimcuhu uu soo geliyay bay ahayd. Marka fahmaha sii duubtay, anigii ilmuhu waanu baxnay. Ilmaha waxaan u doonay qabowihii baa soo dhow. Marka waxaan u doonay dharkii, bustayaashii iyo wixii qabowga ka xidhan lahaayeen. Fahmadu reere wareeg ma ahan, anu ma tegay dhahday, waa iska joogayaa. Marka haye baan ku dhabay, macaantu iska joog. Marka Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay samaysay intaan sii maqnaa guriga ay ka shaqaynaysay inaan Jimcaha baxnaa rabnay oo aanu suuqa iyo meelahaas magaalada soo baashaalo. Marka waxay samaysay guriga iska sii hagaajinaysa, iska sii mismasaxaysay, maadaama aanu Jimciis dhahnay meelahaas iska soo aadaado, iska soo warwareega. Marka asxaabteeda qaaliga, halkani waxay ku tirtiraysaa qolalkii iyo daaradihii iyo suuligii iyo adduunka dhan bay muudsatay, ma fahanteen? Gurigoo saa uu shidan baan ugu nimi, waxaan kuri yuusaya yuusaya. Marka asxaabay, waad mahadsantihiin. Fadlan dad muuqaalkiina aad aragta like-ta ha naga hilmaamina, like noo saara asxaabay, noona share gareeya muuqaalka suu meel dheer noogu gaadho. Habeenkii xilli dambaanu nimid kabacdi waqtigan hadda waa maalintii Jimcaha, fahanteen? Qadadii bay ka bilaamatay. Haddana anaa markaa jikada soo galayoo muxuu ahaa qadaan karinayay, baasta iyo suugaan karinayaa. Dabka waxa kale ii saaran waxa weeyaan waa hilibkii suugada. Waxaan rabaa inuu jilco, ma fahanteen? Aan karkariyo marka hore. Halkan waxaan ku karinayaa waa baasta makaroni. Aniga baasta makaroni loof iyo badh baan ku ahay, ma garanaysaan? Marka halkan aan baastadii aanu ku miirmiiranayo, aanu ku kala gedgedisanaynaa, fahmaysaan? Marka asxaabey, waad mahadsantihiin. YouTube-kayga wallaahi waxaan ku iri 100 iyo something buu sii lalayaa, macnaha halkii iyo dheeraad, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa bishan inta ka hadhay inaan 2K aan gaarno. Dadaalkayga iyo idinka saad ii garab istaagtiin bayna ku xidhan tahay. Insha Allah waana gaadhaynaa. Like-ta muuqaalka ka hilmaamin asxaabay, like ii saara muuqaalka, teeda kalena ii share gareeya, commentigana dhiirigelin buu ii yahay, wuxuuna ii soo qora. Halka waxaan kusoo samaysanaynaa, waxaan kusoo karsanaynaa waa suugo. Asxaabteeda qaaliga, dad badan baa waxay soo weydiiyeen qaabka fiisaha lagu xareysta Masar. Fiisaha Masar lagu xareystaa wax dhib leh ma ahan. Meelaha jinsiyada unbaad tegaysaan, kabacdi qofku wuxuu dhahayaa fiisa waxaan rabaa Masar ah. Caafimaad ahaan bay waxay kugu soo saarayaan, dalxiis ahaan 20 cisho kaa maqnaanayaa. Wax ay kaa rabaan malaha, keliya hata baasaboorkaaga ma laga rabo, wax kale ma lagaa rabo. Saasaad isku imaanaysaa. Maciishadana 100 jeer baan kasoo hadlay. Maciishada Masar waxba Soomaaliya ma dhaanto, wax yar oo aan wax weyn ahayn bay dhaantaa. Teeda kalena adduunka dhanba qofku suu asaga ugu noolaan karay ku xirantahay, ma fahantay? Dad lacag saaid isticmaala way jiraan, dad lacag yaro iska isku filan isticmaala way jiraan, dad muxuu ahaa dhexdhexaad iska way jiraan. Marka aduu saa waxaa ka dhigatay ku xiran tahay. Saas taa horta ogaada, ogsoonaada, ma fahanteen? Nolosha Masar nolol qaaliyo haaya haayana way tahay, way leedahay haddaad ka dhigatid. Nolol dhexdhexaadana way leedahay, nolol raqiisana way leedahay. Saas ula socda. Guriga ugu jaban ee Masar laga heli karaana waa $100. Hadda nin kastoo sii gabagaba u yahay, sida hore ma ahan. Saas ula socda. Marka halkan waxaan kusoo shiidayaa waa kamsar iyo tii muxuu ahaa tan magaceeda, toon. Maalinta khudaarta keenaya bay kamsarta toontaas aan wadi mooy, waa ka caajisay, ma aanan shiidin. Marka maantaan isir shiid. Marka waxaan kusoo darsaday saliid iyo waxaan kusoo darsaday oo kale biir. Saliidda waxay kaa caawinaysaa talaagada xag qaybtaas marka aad gelisid baraf bay noqonaysaa, way fadhiisanaysaa meesha, soo maaha?
Marka aad rabtid inaad soo aad wax ku darsatid, macnaha ku dhegi mayso, sida adugu wax yaroo jukuleed jukuleed camal ay noqonaysaa markaa ka dhegeyso. Soo tijaabiya. Marka caag baan kusoo shubtay, talaagadaan gashanayaa, qaybta sare weliba ee barafkaan gelinayaa. Halkan waxaan kusoo shiidanayaa waa cabitaankii aanu ku qadayn lahayn. Already waa soo kariyey qadadii. Marka wuxuu ahaa saytuun, waxaan kusoo daray moos iyo waxaan ku darsan jirnay caano, laakiin moos maanta ima uusan oolin. Bun haddii la waayo bedelkiisa leeraa soo maaha. Marka caano keliya baan iskaga daray oo aan rabaa inaan ku shiito. Marka waa kaasaa asxaabey, waxaan idin iri waxaan kusoo darayaa, waxaan rabaa inaan miiro fahanteen, inkastoo uusan qashin saasaaba uusan lahaynba. Waxaan rabaa inaan miiro oo aan ka reeba wixii qashin qashin iyo waxaas ah. Marka asxaabtayda qaaliga waa kaasaa. Fadlan waan idinku soo celcelinayaa muuqaalka. Haddaa heer halkan aaba soo gaadhayba, like-taa naga hilmaamin asxaab. Mar walba waan idinka codsadaa muuqaalka like ii saara. Mideeda kale asxaabay, haddaad shanqadh iyo buuq iyo waxaas maqashaan igu qaata, gurigeyga waaba saasba. Waxaa noo dhow meelo badan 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 oo geerishya. Marka asxaabay, ayaga wax garaacaya maanta dhan, waxbaa la kala wadaa, ilmahaygana halkan ayagana ka qalqaylinayaan aamusmayaan. Marka waa soo qadeynay, waxaan soo gurtay dhar yar oo yaalan, is dhahay soo dhaqo. Dhowrkan xabay ahaayeen, waa soo dhaqda, waa soo wadhay. Marka waxaa la gaadhay fiidkii, habeenkii baa la gaadhay, banaankaan u soo baxnay. Waxaan rabaa inaan ilmaha meel lagu ciyaarsiiyo, waxyaa meelahaas aan geeyo. Saan meeshan halkan u imid Masar, weli ilmahayga meel ma aanan geynin, ma aanan saarin. Marka maantan habeenkii Jimcaha sidii soo gelaysa bay ahayd baan isla ilmaha xoogaa iskaga baahan yihiin in meelaha lasoo wareejiyo barcabaar. Xataa anagu waan u baahannahay, ma fahanteen? Yaa ilmaha kaliya laguma marsiyoone. Marka ilmahan soo kaxeeyey meel xadiiqad ah oo Saabic ku taala. Dadka Masar jooga way garanayaan kulleyba. Qaahira waxaa la yidhaahdaa Saabic bay ku taallaa, xaafadda Saabic Adawliya la yiraahdaa xadiiqadda. Marka taasaa u soo kaxeeyey. Adigu 9-kii mise 10-kii meelahaas baanu soo aadnay habeenimo. Meeshan habeen unbaa la socdaa, maalin dhan cidma socoto. Oo meesha aan la yaabay 9-ka habeenimo ama 10-kan habeenimo ayaga waxay u tahay 6-da maqribnimo ama 7-da maqribnimo u tahay. Bismillah, way iga yaabiyeen wallahi, mamana seexdaan baa dadkani. Ayagoo soo jeedaan ka seexdaa, ayagoo soo jeedaan ugu soo toosaa. Dadka aan la yaabay naf adagkaa baan dhahaa. Marka 10-ka habeenimo ana hadda waxaanu noqonay, waxaan yeelanay dhaqankoodii camal, 10-ka habeenimo meel u soconaa. Ka sheekeeya Soomaaliya. Ilmuhu wayba seexdeen, barayaan Irshaad way seexdeen, way soo kaceen haddana. Markaasaan soo aan dhaheen soo baxa, hadda baan tagnay. Marka hadda waan soo gaarnay meeshii, halkanaa ilmaha keenay. Waxaan ku iri aan rabaa inay cabaar iskaga baabaashaalaan. Marka asxaabtida qaaliga ee muuqaalkeena wax yar baa kasii hadhay, gabagabawey inta hadhay insha Allah cod baa idiin saarayaa. Ma fahanteen? Ama mise iskaga kinta dalmaatalo, mise iskaga kin sheekaystaa, mise cod baan idiin saaraa, kee jeceshiin idinku? Kaftan weeye intaas. Asxaabay, muuqaalkeenu waa sii gabagabo, ma fahanteen? Marka intaa muuqaalkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام.